Assalaamu calaykum, Mariis Cadee.
Faynuus.
Ii waran, walaashay, walaashay. Haye.
Fiican tahay?
Ii waran.
Caafimaad, waa shidan tahay maanta.
Adigana?
Haye, maasha Allah.
Macna malehe, waa wada shidanahay.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa.
Haye.
Anigoon tegayaa.
Halkee tagaysaa?
Waxaan u socdaa, muxuu waddankeeni.
Haye.
Marka waxa weeye de reerkan inaad sii ogaatid oo maaragtay dad walaala aan nahay, reerkan ii sii ogaatid.
Haye.
Kaarkan aan kuu dhiibto.
Kaarkan?
Haa.
Maxaan ku samaynaa?
Waxaad ku samaynaysaa, waxaa lacag iigu jirta, kolba wixii aan u baahdo waad ii soo diraysaa.
Faynuusay.
Haye.
Laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay.
Haye.
Waxaa wax kasta fududeeyey Transfer Galaxy app ayaa jiro.
Haye.
Appka ayaad soo degsanaysaa.
Haye.
Markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaa ha isku diraysid lacagta, waa sahal.
Haye. Haye. Maasha Allah.
Wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo ma jirto.
Male.
Intaad diraysid ayaad bixinaysaa.
Ee barwaaqa waaye, ammaano, fudayd, deg deg.
Transfer Galaxy.
Transfer Galaxy hawda imanaan markaad eheladaada xusaysid. Waa hagaag. Qodobadaan idinkugu hayno falanqaynta caawa waxay ugu waaweyn waddamada G7-ka la isku yidhaahdo oo diiday lacagta Ruushka inay wax ku gataan, taas oo Ruushka aada uga caraysiisay. Magaalada Mariupol ayaa lagu soo warramayaa 5000 oo qof inay ku dhinteen ilaa ay haatan intii dagaaladu ay bilowdeen, ayna noqotay meesha ugu badan ee dadku ay ku dhimanayaan ee dagaalka ba'an uu ka jira gacmaha la iskula tegey. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada militariga dalka Maraykanka ayaa sheegtay in uusan Putin diyaar u ahayn dagaalka inuu joojiyo. Ruushka ayaa sidoo kale waxa uu shaaciyey in uu xanibaad fiisa saari doono wadamo fara badan iyo dad fara badan oo caalamka caanka ah oo la yaqaano. In badan baad maqasheen Maraykanka fiisa dadka xayiraad ka saaray. Taybalkii baa la isku rogay, ciyaartu waa gelin dambe ayuu Putin leeyahay, ana waa markaygii. Wadahadalladii ka bilowday Belaruus ka socday ee Ruushka iyo Ukraine ee hana qaadi waayey ayaa haatan gogashoodu waxa ay taallaa dalka Turkiga. Caawa ayay madax ka culus kuwii hore ay sor fadhiyaan. Caawa beritaanu shirku bilaabanaya. Caawa waa isxodxodasho, soo dhoweyn iyo isfahan. Berritana shirka ayaa bilaaban doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Sida lagu wado Turkiga ayuu ka dhacaya. Labada qodob oo kale ugu waaweyn oo caawa aanu rabno inaan idinla wadaagno, ninkii Zelensky ee meel walba ka muxaadarayn jiray ayaa jilbaha dhulka ku dhuftay baa la leeyahay, oo garowsaday in uu arrimahan ku saabsan, arrinta NATO ku saabsan, inuu ka tanaasulo, oo dagaalkuwa meeshuu ka yimid markii hore ahayd inuu ka tanaasulo ayuu diyaar u yahay baa la yidhi. Dhinaca kalena gobolka Donbas ayuu diyaar u yahay laftigiisu inuu waanwaan iyo wada hadal ka galo. Wiilis waalaba waabiyaa hela. Caawa ayaanu idinla wadaagaynaa qodobadaas iyo kuwo kale haddii Ilaahay awoodala uu yidhaahdo. Idinkana teleefonka ayaad oga qayb qaadan doontaan haddii Allah raxmaanka yidhaahdo. Maxaa la isku hayaa? Injineerkiina soo daaya lemaano injineere.
Aad iyo aad aad mahadsantaha, Cabdixaafid. Waa ku salaamayaa adiga iyo tiimkaaga culusba, Brit Somali TV. Salaan kaliya laaba. Waxaan kaloo salaamayaa khiyaarta aalaaba ku xiran barnaamijka Brit Somali TV. Waa soo dhaweynayaa, anna waa dhowahay.
Aad iyo aad, injineer, Allah yacizak. La-aanta abaar waaye. Allah ku sharfo. Bulshada Soomaaliyeed, haddii aanu 5 minutes soo daahno, telefono iyo emailo iyo message bay kugu wareerinayaan oo waxay ku leeyihiin: "Injineerkii aawe? Qaxwo waa noo diyaare." Marka injineere, ooda kaga soo qaad. Waxaanu ogeyn wiiggii hore waxaanu report garaynay, bulshada Soomaaliyeed la wadaagnay meel kastoo ay joogaan, Allaha sharfe, inaanu ku nidhi Ruushkii wuxuu yidhi ciddii wax iga iibsanaysaa waa inay lacagteeda ku gadataa si aan dhaqaalahayga kor ugu soo qaado. G7 baa arrintaa ka falcelisay. Maxay leeyihiin, injineer?
Mar labaad oo ku salaamaya, waana mahadsan tahay. Runtii arrintaas dood taaganay ahayd. Ruushku wuxuu ujeedkiisa u ahaa inuu, ma garanaysaa, lacagtiisa awood u yeelo, in mataqaanaa lacag asaga uu leeyahay. Lacagta dollarka waxa weeye dhibkeedaa batay, cunaqabatayntiibay iyaduna lafteedu qayb ka noqotay. Sidaas aawadeed ayuu maarata isaguna tillaabo kasoo horjeeda tillaabada ay qaadeen qolooyinka cunaqabateynaha saaray ayuu soo rogay, taasoo ah in gaaska Ruushka laga gadanayo iyo batroolka iyo wax alla wixii laga gadanayo in rubel lagu gato. Arrintaas runtii rubalka way yar caawisay. Rubalkuu kasoo kacay meeshii uu hore joogay, xoogaa waa soo yar degay. Balse maantay G7 ku shiray qaateen, waxay ku sheegeen inaanay arrintaas samayn doonin, inaanayna rubel wax ku gadan doonin. Farda laysu faashaaba, maxaa la yidhi, runtii Jawaab celin weeye. Ma waxay ka tanaasuli doonaan gaaskii, mase Ruushka ayaa ogolaan doona inuu maaragtay lacag adag oo kale, lacagta doolarka wax ku gato ama euro wax ku gato? Arrintaas waa arrin ay noqonaysa maalmaha soo socdaan isha ku hayn doono, laakiin waxay ka falceliyeen oraahdii xagga Ruushka ka timid ahayd rubal baad wax ku gadanaysaa.
Injineer, waxaad leedahay barbarkay ka baxdaaba waa bakeela mareen.
Aad iyo aad, halkaasaa laysku haystaa. Runtii waxaad u malaysaa yooyoota siyaasadeed oo weliba dhaqaalaha taabanaya in labada dhinacba ay ka soo baxayaan. Ruushka ood u malaysa hadda inuu hurdada kasoo kacay oo isleh mataqaanaa cunaqabataynta lagu saaray, cunaqabatayn xanuun badan baa la saaray, caalamkii inta badan baa laga hor keenay. Marka taas ayuu wuxuu rabaa in lahaa inuu ka falceliyo, xarkaha ku xirxirna iska furfuro, dabeetana mataqaana isagoo dagaalkiina wada inuu dagaalkan kale ee dhaqaalaha iyo siyaasadda uu qaybtiisa ka qaato. Dagaalku wuu dhinacyo batay. Ma aha keliya garoonka laysku hayo ee Ukraine oo dhexdeeda lagu dagaalamayo keliya ma aha dagaalku. Dagaalku intaa waa ka ballaaraya, waa dagaal caalamiya weeye. Reer galbeedku caalami bay ka dhigeen, caalamkao dhan bay waxay ku qasbayaan hadda in ay maaragtay Ruushka la cunaqabateeyo, aan waxba laga gadan, iyaguna ay tartiib tartiib hoos uga gataan. Taasu laakiin waxa weeye waa waxa kor loo qaaday, kor loo sheeg sheegay, Cabdixaafid.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, injineer. Waxaan jecelnahay kale qodobkeena labaad, daawadayaal, inaan u gudubno. Magaaladii Mariupol ayaa waxay noqotay kawaanka shacabka reer Ukraine. 5000 oo qof ayay Ukraine sheeganaysaa in halkaa loogaga dilay tan iyo intii dagaalku uu bilowday. Gacanta in dagaalka la iskula tegay baan horey u sheegnay oon waxba la iskula harin, xaaladdu ay adkeyd. Injineere, maxaan kala socnaa magaaladaa noqotay ubuucdii dagaalka iyo kawaankii reer Ukraine? Ku soco.
Aad iyo aad, Cabdixaafidow, runtii waa arrin muruga iyo mataqaanaa masiibo usoo hoyatay bini aadamka. Magaalada la yidhahda Mariupol waxay noqotay Srebrenicadii labaad, magaaladii lagu qalay mataqaana Serbiyaanku ay dadka muslimiinta ku qaleen oo kale ayay noqotay, oo kumaanka kun, tobanaanka kun ee qof maalin walba maaragtay qabuuro wadareedka lagu aasayey. Runtii Mariupol waxay noqotay magaalo lagu baaba'ay, magaalo mataqaanaa ay geeri usoo hoyatay, magaalo calaamad u noqotay guud ahaanba dagaalka Ukraine ka socda foolxumadeeda iyo wejigiisa xun. Cidda doonaysa inay aragto inay fiiriso wey Mariupol. Mariupol magaalo ahaanna waa u baaba'day oo maanta wax macna leh kama soo harin. Way adkaan doontaa xataa dibidhiskeeda, iska badaa wax la repair gareeye, dibidhiskeedaaba adkaan doona. Isla markaasna human costka ama dadka ku le'day meeshaas ayaa waxa weye dadaan cadad lahayn, aan la garanayn. Xabaalo wadareed baa la sheegayaa oo dhanka Ruushka lagu eedaynaya, waxbaa la isku tuurtuuraya. Ruushku wuxuu leeyahay guryihii bay galeen argagixisadii. Dhinaca Ruushka dagaalkan dagaal lama dhihi karo, mana aha dagaal, waa howlgal military oo ma garanaysaa lagu soo qaqabanayo niman naasiyiin ah iyo kooxa mataqaanaa afduba dalka Ukraine oo maaragtay colaado iyo ka horiyey iyo dhibaato ka horiyey inuu mataqaanaa lagu soo qabqabto. Howlgalkaasi wuxuu sheegayaa in argagixisada shacabka ay dhex gashay, inay mataqaanaa guryihii xabada kala soo jeesteen, daaqad walba, daaqad walba waxay sheegayaan inay qoryaha waaweyn ay kala soo jeesteen, saas ay askartii ku baabi'iyeen iyo mataqaanaa ciidamadii gurmadka ahaa ee rabay inay Ukraine badbaadiyaan. Waa sida Ruushku hadalka uu dhigayo. Halkan waxaa laleeyahay Ruushku si naxariis darro ah oo aanu kala sooc lahayn oon bartilmaameed lahayn ayuu wuxuu u baabi'inayaa cid meel kasta oo nuuxsata Mariupol. Waa waxa weeye waa yool military, waa isla markan waa la baabi'inaya. Dabada dagaal foolxumo badan baa halkaa ka socda, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer. Weli dagaalkii waan dhexda kaga jirnaa, qodobadii aad ka cuslaana waa noo soo socdaan. Daawadayaal, dunida xaggee caawa ka joogtaan oo naga daawanaysaan? Soo dhowaada. Goor dhowaano khadka taleefonka idiin furi doonaa inaanu codadkiina kala duwan maqalno iyo su'aalihiina iyo fikradiina aad baan usoo dhaweynaynaa. Annagaana idiin sheegi doonaa xilliga aanu taleefonka idiin furi doono. Standby. Waa hagaag, injineer. Ciidamada saraakiisha ugu sarreysa Maraykanka ayaa shaacisay in uusan Ruushku marnaba doonaynin inuu dagaalka ka tanaasulo goor dhow. Ruushku inuu dagaalka ka tanaasulo lagama yaabo ay leeyihiin goor dhow. Haddana waxaa leeyahay wada hadal baa socda. Hadduusan Ruushku tanaasulaynin, ma weli goolkiisii buusan gaarinin asagoo uu dhigtay, mise wuxuu isku dhex wadaa dagaal iyo wada hadal wada socda?
Runtii nimanka Maraykanka ama saraakiisha sarsare ee NATO way og yihiin dagaalkan ujeeddada uu Ruushku leeyahay. Horta wax la og yaha weeye. Waxaan rabaa inaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh aan mataqaanaa la wadaago waxa cidda ugu horreysa ku dhimata dagaal waxa weeye waa runta. Runti runna waxa laga sheegaya dagaalkana intooda badan run ma aha.
Weliba khaasatan dagaalkan hadda ka socda Ukraine wuxuu ku caam noqday oo runtii calaamad ka noqota iyaduna inuu yahay dagaal been abuur iyo marar habaabin inuu yahay, oo loo adeegsanayo qaabka la adeegsanayo ama warka lasoo saaraya uu yahay war laysku marar habaabinayo. Runtii iyadoo layswada og yahay, satelliteka layska fiirsanayo, drones ay labada dhinacba xogta gudbinayaan, sawirada qaadeen 24-ka saac, habeen iyo maalin, mataqaanaa ay dronesku saa hawada ugu jiraan, runtii xogtana layska hayo, ayaa haddana warar lasoo saaraya. Wararkaas waxaa la rabaa in cadowga, ilaan mid walba dhinacu jooga kan kale cadow ah, cadowga in lagu marar habaabiyo, dabeetana ilduuf laga helo si qoorta looga jabsho. Laakiin Cabdixaafidow, dagaalka maanta ka socda Ukraine haddaad u dhaba gasho oo si hoose aad usii eegto, waxay u eg yahay sidii laba nin oo maqaanaysa feeryahanada waaweyn ee caanka ah la yaqaano oo inta kale adkaan waayey isla gaaray roundkii 12aad, oo maad garanaysaa markaas gacantu way cuslaataa. Dagaalku wuxuu eg yahay in isku roor dhac ay yihiin Ruushka iyo Ukraine. Maantana waxaan runtii aan qabaa Zelenski iyo Putin markay wada fadhiisanayaan, Zelenski isagoo foorarsan inuusan meesha imaanayn, isagoo qoortiisa ku jirta uu imaanayo kadib markuu sida uu isaga u dhigaye ama iyagu ay ku doodayaan, kadib markay caabiyeen, barbaca u dhigeen awooddii caalamka Ruusiya oo soo duusho waxay reebata aan la arag, kadib markaa dhabarka u dhigeen, waxa weeye qoortooda kor bay jirtaa. Waxaana muuqata waxaa la islahaa roundka koowaad iyo roundka labaad ayaa Ruushku kaga soo farxalan doonaayo oo waktigooda ka tillaabsan doonaayo, balse ma aysan dhicin taas. Roundka 12aad baa la joogaa, welina dagaalku waa socdaa.
Aad iyo aad, injineer, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Injineer, dadka halkan ku jira ee liveka barnaamijka u daawanaya sharfan ayaa waxay kala joogaan Minneapolis iyo degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho inta udhaxaysa. Aad baa loo kala fog yahay, laakiin waa la isla joogaa. Aad baa umahadsan tahay, injineer. Haddaan qodobkeena kale u gudubno afraad, wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa waxa uu soo rogay inuu leeyahay xayiraad fiisa ayaanu saaraynaa dhammaan dadkii naga soo horjeestay oo ciqaab baan oga dhigaynaa. Maraykankaa fiisaha dadka u diidi jiray oo dhihi jiray siyaasiyiinta Soomaalida ayaan cunaqabatay baan aan xayiraad saarayaa. Ruushkuna ilaan waa yaqaanaa. Soo dhawow.
Aad iyo aad waa yaqaanaa, waa lugta lugteedii hore ayaa xayiraadaha loo saaray reer galbeedku. Cunaqabataynta waxaa ka mid ahaa in aanay mataqaanaa imaan karin waddamadan siyaasiyiin oo Putin xataa ka mid yahay, siyaasiyiinta ugu sarreysa. Waa lasoo daadajiyo, madaxda laga bilaabay in mataqaanaa akawnadooda la xiro hadday akawnaba kuleeyihiin qarbiga ama reer galbeedka, in magaranaysaa dhaqdhaqaaqooda la xayiro oo aanay mataqaana dhoofitaanka laga joojiyo, in haddii ilahay idinka haddana hoos baa loo soo dejiyo, wasiirada iyo saraakiisha dhexe iyo barlamentarianka lagu daray, haddana saraakiisha ciidamada ayaa hoos loogu soo degay. Cunaqabatayntan mid la kabyo isa saaranoo waxay ahayd hadba mataqaanaa heer soo maraysay. Runtiina jawaab celinteedii weeye tani. Lavrov oo ah wasiirka arrimaha dibadda, siyaasi ee mataqaanaa ninka ugu sarreeya xagga arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, wuxuu soo saaraa asna cunaqabatayn taas lamid ah, in magaranaysaa la cunaqabateeyo, akawnadooda la xiro reer galbeedku hadday akawna ku leeyihiin Ruushka, dhaqdhaqaaqooda la joojiyo, socodka laga daayo, aysan waddanka Ruushka soo geli karin. Marka waxa weeye waa lugta lugteede, wax cusuba hadda weyn oo maaragtay macno leh ma aha, sida tii horeba aysan macno weyn u lahayn.
Aad iyo aad iyo aad, injineere. Haddii aynu eegno arrintaas, yaan isleenahay dadka ugu waaweyn ee markaas uu Ruushku sida gaarka u bartilmaamsanaya yaa ka mid ah? Ma ganacsatada Maraykanka, ma kuwa waddamada kale ah, so waa madaxda laftigooda?
Madaxda ku jirta, waxaa ku jira dadka ganacsiga, weliba kuwii ka guuray Ruushka. Saan la soconnaba, dagaalkan markuu bilowday, shirkadihii waaweynaa ee reer galbeedka ahaa dhammaantood, mid iyo laba maaha, shirkad weyn oo hadda Faransiisa weli waa joogtaa baa la yidhi, laakiin dhammaantood way ka qaxeen, waa ka guureen Ruushka. Shirkadahaas waa tii Ruushka uu yidhi hantidooda waa la wareegeynaa, dowladdaa la wareegeysa wixii ay meesha ku lahaayeen. Inkastoo aan maqlaynay, Cabdixaafidow, maalmihii lasoo dhaafay aan maqlaynay wada cunaqabatayntan iyo waxaan hadduu Ruushku dagaal kala joojiyo, ciidamadiisana Ukraine kala baxo, waa ka khafifinaynaa, waana ka joojinaynaa, inkastoo xagga galbeedka ay kasoo baxaysay. Laakiin waxa weeye yoyota weeye, waxa weeye qaniye qaniya kaa fujisa weeye waxa ay Ruushku leeyihiin. Haddiina la cunaqabatay, haddii xoolaha iyagii la xayiray, annaguna wixii aan hayno baan samaynaynaa. Waana wax iska symbolic eh, Ma aha wax xataa cunaqabataynta ay reer galbeedku saareen wax Ruushka jilbaha dhulka u dhigaya ama ku qasbayaba sida iyagu ay isleeyihiin inuu siyaasadiisa iyo fikirkiisa bedelo, balse waxaa la rabaa in la xanuunjiyo xagga dhaqaalaha. Inkastoo xanuunku halkaaba soo gaareen oo guri kasta oo waddankan hadda aan joogno ha ahaato Jarmalka, ha ahaato Faransiis, waddamada reer galbeedka oo dhan guri walba laga dareemay, hadday tahay xagga korontada, gaaska, hadday tahay xagga magaranaysaa cuntada, wax walba, shidaalka, wixii oo dhan cirka isku shareereen. Xanuunka uu dadka halkaana taabtay, xanuunkaasaa iyagana mataqaanaa la rabaa inay taabtaan, balse labadooda waa isxanuujinayaan maaha, waa laba qaniye, qaniye qaniyada ka xanuun badan. Hadda waxaa la arki doonaa waxa ka soo baxa dagaalkan.
Waa hagaag, injineer. Saddex qodob baa noo dhiman intaanaan dadka teleefanada u furanin, balse dadweynaha Soomaaliyeed ee sharfan aan xasuusina, daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan Brit Somali TV iyo weliba Facebook pagekeena ahna Maalmaha Dunida, oo aanu jecel lahay inaad si fiican ugu xirnaataan, subscribe-na aad u saartaan, si aanu markaas barnaamijyada halkaas soo gelin laftigeena aa la socotaan haddii Ilaah yidhahdo. Waa codsi weeyaan. Aad baan u mahadsantihiin, injineer. Wadahadallada Turkiga intaanan u guda gelinin oo aanu isleenahay la saadaalinayo inay kuwii ugu mugga weynaa ee wax dhala noqon doonaan, waxay doonaan ba ha noqdaane, ee ka duwan wixii ka socday Belarusha, Belarus ka socday. Ninkii Zelenski ahaa waxa uu yidhi NATO xubinnimadeedii waa ka takhalusaya. Maxaa dagaalka dhaliyey? Maxaa ummadda loo laayey? 5000 maxaa Mariupol loogu laayey haddii uu ka takhalusayo inuu NATO xubin ka noqdo?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican arrintaas. Waxaan kugu darayaa si asxaabtayada iyo dadka nagu xiriiran iyo dadkana dhegeysanaya u fahmaan ama aan ugu jilciyo. 15 sano ayaa Ruushku ka shaqaynayay in arrintaa fikirka waddanka Ukraine wax laga bedelo, in mataqaanaa xataa uu mataqaanaa usoo jeediyey inuu magaranaysaa macaawino fiican siinayo, inuu taageerayo, in laga taageerayo waxyaabaha Ukraine mataqaanaa caqabadaha horumarkeeda ku oo dhan. Balse Ukraine way ka dhaga adagtay. 15 sano weeye, way ka dhaga adagtay Ukraine arrintaas. Maantase waxaa muuqata ninkii Salin ahaa inuu Zelenski ahaa inuu santi ka taagay, ogolaadayna wadaxaajood in laga galo, xataa qodobkii uu shalay lahaa wax macquula ma aha in aan wada hadal ka galo oo ah qarannimada, dalnimada ee magaranaysa waddanka Ukraine. Maanta wuxuu ogolaaday oo miiska soo saaray inuu xataa ogol yahay in waanwaan iyo wadaxaajood gobolka Donbas laga galo. Hadalkiisa marnaba kuma jirin.
Halkaan kaa dhexgala, injineere. Ma waxaan leenahay ninkii Zelenski ahaa NATO inuu ka tanaasulo ayuu go'aansaday, dhanka kalena gobolkii Donbas ayuu laftigiisa gorgortan ka gelayaa oo Ruushkiibuu dib ugu soo noqday, miyaanu leenahay?
Cabdixaafidow, arrintan arrin aad iyo aad u culus weeye. Zelenski waagaa ku beriyey. Maantay hadallada ka soo yeeray hadallo waxay ahaayeen runtii dad badan ay runtii ay la yaabeen. Wuxuu ku yidhi: "Reer Yurub hubka ku daxalaystay oo caaradu fuushay ee maqaasinada idinkaga buuxa waad naga masuugteen," buu yidhi. "Taangiyadii iyo diyaaradihii waad ka baqdeen inaad noo keentaan. Fulaynimo ayaa wadnaha istaagga idiin diidan baad Ruushka ka baqaysaan. Aniguna geesaha iyo labada daan baan hayaa oo wallahi waan soo dayna haddaad ma garanaysaan aad maarata aad noogu imaan weysaan." Marka waxaa muuqata inuu ka quustay in xag dagaal gurmadka uu rabo oo ah ciidan iyo hub u dhigma kan Ruushku haysto oo uu ku dagaalamayo xagga cirka ah, xagga mataqaanaa dhulka ah, in aanu helaynin way u caddaatay. Reer galbeedkuna waxay yaqiinsadeen oo xaqiiqo dhaba ah, haddaan hubka noocaasa meeshaan geyno, dagaalkii saddexaad adduunka Putinna ay ka dhab tahay ay runtii inuu isticmaalo nuclear aanay waxba weyn kala ahayn hadduusan gaarin ujeedkiisa. Arrimahaasu waxay bisleeyeen qalbigii mataqaanaa reer galbeedka, way bisleeyeen oo hubka uu ninkaanu rabo inaanay meesha geyn waa laysku raacay. Dhinaca kale, Zelenski, raalle ahaada, Zelenski ninka la yidhahdee shactaroolaha ah ee madaxweynaha ka ah waddanka Ukraine wuxuu yaqiinsaday inaan gurmad dambe imaanaynin, wixii la siiyey inuu calafsado, wax ka weyn oo kalena aanu sugaynin. Waxa uu sugaana ay noqoto dhowr nin oo la yidhahdo waa mutadawiciin oo ciidan loo soo geliyo oo tuso maaragtay baaladan garabka laga ridayo iyo maaragtay dhuumaalaysi in lagu dagaalamo. Asaguna ma raba dagaalka dhuumaalaysiga, wuxuu rabaa dagaal face ka face, In Ruushka lala galo waa wuxuu ku taamayey, asagoosan helaynin. Taas waxay keentay inuu yaqiinsado inuu ku qasban yahay inuu Ruushka la xaajoodo, meel kale oo laga aadaana aysan jirin. Taas ayaa keentay in uu yidhaahdo, "Okay, Ruushku kama tanaasulaysaan oo waa ujeedaa Donbas." Kaartada qariidada Ruushkuna waataan hadda kahor soo sharaxno. Waxay hadda u sii ekaanaysaa hadba maalinba maalinta ka dambaysa Ruushku inuu qaybta Donbas la go'ayo, oo haddii uu wax kala waayo Ruushku, guul kale uu ka waayo meesha, inuu laba dal oo Ukraine, Ukrainta bari iyo Ukrainta galbeed, inuu meesha ka abuuro. Taas weeye tan walwalka Zelenski hurdada ka kicisay, oo ah haddiiba wadaxaajood laga galo gobolka Ruushka u badan dadka degan, haddii wadaxaajood laga galo isfaham baa ka gaari karnaa. Dad waa dad islaho walaalaa, haddayna wada hadlaan geedkii aan anagu diidnay inaan isla tagno ay isla tagaan, dabcan wax badan bay meel isla keeni karaan. Taas wey tan Zelenski fikirkiisa bedeshay, haddana uu ogolaaday miiskana ay Istanbul caawa taallo in uu kow uu ka tanaasulayo NATO, labo inuu gorgortan ka gelayo dhulka Ruushku gacanta uu rabo inuu ku dhigo iyo kii hore uu ku dhigayba oo Crimea. Marka isbeddel siyaasadeed oo baaxad leh ayaa ka muuqda xagga Ukraine. Runtiina waxaa kaaga sii daran hadda cabsi weyn baa waxaa laga soo sheegayaa magaalada Odessa. Odessa waxaa laleeyahay xala lama jiifan, caawana warkeedaba daa, banaankaa la fadhiyaa. Runtii waxaa laga baqayaa gantaaladii orodka badnaa ee Ruushka ahaa inay mar dhow maarata hawadooda qariyaan, qiiq iyo boorna ay ka jafaan, Cabdixaafid.
Injineer, haddii Zelenski sidaas uu yidhi, waxaan la soconnaa waxa uu raaciyey erey uu leeyahay haddii Donbas laga gelayo iyo NATO inaan wadahadal laga gelayo, iyo haddii NATO aan lagu biirayninba, dadka reer Ukraine ayaa ka codaynaya, oo waxaa afka qalaad lagu yidhahdaa referendum baa la qabanayaa. Arrintaasu ma suurtagalba mise waa arrinuu isleeyahay dadku waxay go'aansadaan, oo ah sida la rajaynayo in la yidhaahdo NATO aan ka tanaasulno, marka asaga loogu cimaamadaya arrintaas aan loo arkaynin, si aan dadka loo tusinin inuu ku fashilmay wixii dagaalku uu ku salaysnaa ahaa in lagu biiro, asaga ma loogu cimaamadaya? Ma isleedahay natiijada soo baxaysana ma noqon kartaa in la yidhaahdo waa ka tanaasulnay oo arrinta laga dhabeeyo?
Cabdixaafid, su-aal aad iyo aad u fiican waa, meel fiicanna waad ka taabatay. Arrin siyaasadeed weeye, waa saad u dhigtay. Waa Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ama afeef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw. Zelenski wuxuu u muuqdaa inuu afeefanayo oo uu ka afeefanayo go'aamada iyo heshiiska uu ku geli doono, si aan mataqaanaa xagga shacabkiisa aysan dhib uga imaanin, oo uu sii wargelinayo. Xataa anigu ma qabo in haddii ay noqoto in la yidhaahdo referendum ha la galo, inaan referendum waqtiyadan aysan ahayn, laakiin wax walba ay ka horeynayaan dagaalkan sidii lagu joojin lahaa. Dagaalkan waxaa joojin kara Ruushkaa joojin kara, gacanta Ukraine kuma jirto dagaalkan. Dagaalkan Ruushku xabadana asagaa ridoo bilaabay, asaga ayaana joojin kara. Xilliga la joojinayo iyo shuruudaha lagu joojinayana kuwa Ruush bay noqon doonaan, ma noqonayaan kuwa Washington, Paris iyo Berlin iyo London ka yimid, midna ma noqon doonaan, iyo xataaba kuwa ka yimid, ma garanaysaa, magaalada la yidhaahdo Kiev ka yimid ma noqon doonaan. Taas ayaana qasbi doonta in uu Zelenski hadda shacabkiisa usii sheego oo uu yidhaahdo, "Adinkaa wax idinka weydiin doonaa." Zelenski muhiimadiisa uu kursiga kusii fadhin karaana waxay tahay oo siyaasiyan usii noolaan karaa waa isaga oo wada xaajood Ruushka la gala. Tanna hadda waxay muujinaysaa dabicii ugu horreeyey oo runtii mug leh, muuqdana ayay u eg tahay mataqaanaa, kuwo kalena aynay soo daba socon doonaan ayaan anigu qiyaasaya.
Waa hagaag, injineere. Waxaa tiri Washington talada waxba kuma lahan. Waxaanu kaloo la soconnaa, intaana wada hadallada u gudbinaya khadadka teleefanada, madaxweynihii Kuuriyada Waqooyi inuu yidhi Maraykanku dhoolatus iyo cagajuglayn iyo iska celin iyo dibir in lagala daala maahane, baryo waxba kuma lahan. Muxuu ula jeeda hadallada?
Runtii, Cabdixaafidow, Kim Jong Un weeye ninka inanka dhalinyarada ah ee xukuma waddanka Kuuriyada Koonfureed ama Jamhuuriyadda People's Republic of Korea la yidhahdaa. Waxa weeye kadib markii gantaalkii gantaalada ugu weynaa abid ee la arko markuu tijaabiyey, Hawadana geliyey, isaguna weliba hogaaminaya tijaabada oo uu fadhiyey goobta laga tijaabinayo, ayuu khudbad wuxuu u akhriyey saraakiisha isugu yeeray kadib iyo mataqaanaa dadkiisi madaxda ahaa ee sarsare ee waddanka la maamulayo isugu yeeray. Khudbad buu jeediyey. Khudbaddaas laakiin khudbad waxay ahayd loogu talagalay caalamka in la maqashiiyo. Wuxuu sheegay inuu maantay Koreya ay nimco joogto, inay joogto meel baraaro ah, inay joogto meel ay gantaaladeeda iyo dharbaaxooyinka ay ridaahay ay cid kasta gafuurkeeda gaari karaan. Runtii wuxuu ugu dara hadalka oo hanjabaad ah oo yidhi imperialistaha Maraykanka marnaba kaa waaban maayaan, kaana joogi maayaan, kuna nabadgelin maayaan ilaa iyo ay lafahooda kaaga baqaan. Maantana waxaan joognaa meel ay markayna arkaan annaga ay goojiyaan oo ay dib nooga fadhiisanayso, nagu soo degdegin. Hadal aad iyo aad u adag buu ahaa hadalkaas kasoo
Yaan intaan dadka khadadka u furanin, qodobkeena ugu dambeeya caawa ayaanu jeclahay inaan kugu soo dhoweeyo oo ah wada hadallada Turki ka furmaya caawa. Madaxdii way wada tageen oo Turki baa caawa lagu hoyanaya kulligood, intooda badnayd waa joogtaa, uguna culayska badnayd. Madaxdaasu yay yihiin? Muxuu kanu kaga duwan yahay wada hadallo fara badan oo soo jiitamaya in muddo ah? Turkigana in badan baana ka hadalnay inuu Turkigu noqday cimaamadii nabadda, isagoo daladii nabadda inuu gacanta ku dhigay, uu doonaya inuu isu keeno Ruushka iyo Ukraine, labaduba ay raalli ka yihiin. Reer galbeedkuna madaxdoodu ay ku guul daraysteen in ay meeshaan nabad ka dhaliyaan, bal inay hubgeeyaan maahane. Ku soco.
Waad aad umahadsantaha, Cabdixaafid. Wax jira wey, waana run. Shir aad iyo aad u culus ayaa ka socda waddanka Turkiga, khaasatan magaalada Istanbul ayaa wafuudda isugu tageen. Haddayba nabadu jirto meesha hadda rasaas baa dhacaysa, gartaallaa laysla dhacayaa, hub culus baa laysku garaacayaa. Hadday nabadu jirto ama waan nabadi, iftiinkeeda wuxuu yaallaa Ankara iyo Istanbul buu yaallaa. Waa meesha keliya ee laga filan kara in nabadu ka timaado. Erdogan wuxuu ku cad ku maray oo uu ku dhaartay in uusan ka haraynin ilaa uu ka miro dhaliyo labada dal, waa sida uu hadalka asagu yiri, ee aan deriska nahay inaan meel inta wada fariisino, aan nabad ku soo dabaalno, qorigana afka qabaneen, meel ku tiirino, miiska wada xaajood kale la isugu yimaado. Waa arrintaas arrinta uu maaragtay u xaytay oo guntiga ugu dhuuqsaday hogaamiyaha Turkiga, waa Erdogan. Runtii shirkan shirarkii hore muxuu kaga duwan yahay? Wax badan buu kaga duwan yahay. Waa qodob bisayl ka yimid xagga Zelenski waa jiraa oo wataan hadda soo sheegnay. Waa qodob kale ee Ruushka laftiisu waxa uu dharbaaxyeyn karo iyo waxa uu garaaci karo garaaciyo, waxaa laga yaabaa isaga laftiisu inuu ku jiro caaqirul saaca oo magaranaysaa uu rabi lahaa wax badan ba xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasaddaba ka hadlaaba wixii dib loo hagaajiyo, arrintan Ukraine layska soo afjaro oo aad u rabi lahaa. Taasuna waxaan qabaa aniga way fududaynaysaa in dagaalka la joojiyo. Waxaa ku soo kordhoo kale iyadana marinkii maraakiibta beec mushtarka ah ay marayeen Badda Madow ilaa iyo magaranaysaa isku xiraya Mediterraneanka, marinkaas waa la xiray kadib markii la helay laba garnayl oo maarata bahaladan miinooyinka maraakiibta lagu qarxiyo ah oo heehaabaya biyaha ay xagga Turkigu ay labadiiba aamusiyeen oo ay maaragtay dabxir lagu sameeyey. Marinkaas waa xiraya. Iyada lafteeda dhaqaalo fara badan baa ku baaba'aya, dad badan baa ku jirta dagaalkan in magaranaysaa waanwaan laga galo, miiska wadaxaajoodka laysu tago. Waxaa kaloo iyadana la wada og yahay oo caalamkao dhan og yahay hanjabaadaha iyo mataqaanaa eedaahdo baalxooftada iyo cagajuglaynta reer galbeedku inaanu Ruushku ahayn mid dheg u dhigaya amase danba kale oon dhegba jalaq u siinayn inuu yahay. Taasna waa lagu baraarugsan yahay. Ay laba mid tahay in hubkii waaweynaa iyo wixii qarsoonaa la isula soo baxo iyo in waanwaan la aado. Xataa hadallada ma garanaysaa reer galbeedka haddaad dhegaysato, ma garanaysaa wararka hadda ka soo baxaya waa ka yar duwan yihiin wararkii maalmihii hore ee bilowga ahaa ay carcarta qabeen kasoo baxaya, cagajuglaynta iyo seefta ay maarata hadba dhinac ula cararayeen way ka yar fududdahay. Marka waxyaabahaasoo dhan markaad sugayso aragtida reer galbeedka, Ukraine oo jilecday oo mataqaanaa runtii burbur iyo baaba ah taalla aan idhaahda Ruushka oo daalay oo laga yaabo in gacmihii ka cuslaadeen, mariinadii caalamiga oo khatar galay, waxaasoo dhani waxaan anigu qabaa inay sahlayaan in la joogo xillig waawaan la galo, Maanta waa maalintii 33aad dagaalka, wuu daba dheeraaday, inkastoo xan maqlaynay ah ilaa bisha May wax waa socon doonaan, balse waan waantaan laysku soo dhaweeyey. Waxaa qodob kaloo raba inaan ku daro, ninka ugu sarreeya xagga diblomaasiyadda Ruushka waa Lavrov, in uu yiri marka madaxweyneyaashu fadhiisanayaan wax macno leh oo dhammaystiran waa inaan meesha la tagnaa. Waxayna ka suurtoobi lahadaa xagga Ukraine ayaa wixii aan doonayna soo dhammaystiri la soo dhammaystira baasha aan afjarna eh. Hadal noocaas ayuu isaguna soo banaanka soo dhigay. Taas ayaana waxaan isleeyahay in wax badan ay ka bedeshay aragtidii Zelenski, inkastoo weli uu dhaardhaaranayo oo baryootamayo oo wareegayo oo mataqaanaa indhacadaynayo, haddana runta ayaa run sheegtay iyo xaqiiqada taalla Ukraine dhexdeeda. Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad baan kusoo reebay. Daawadeel, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Dagaalku waad maqlaysaan, maalinta 33aad ayuu galay. Intaas oo dhan halkan ayaan idiin fadhinay bishaas oo dhan. Mahadyaa ka gaadha Ilaahay subxaana watacaala iyo injineerka iyo dhammaan bulshada Soomaalida ku xiran. Khadadka teleefanada ayaan u gudbaynaa oo haatan idiin furan. Qofka ugu horreeya caawa ayaanu fursad siinaynaa. Hello, hello, hello.
Hello, asalaamu calaykum, Xaafid iyo injineerka.
Waa kusoo dhaweynaa, calaykum salaam.
Idin salaamaya, waa ninka Amiin salaamaya.
Waa ninkii Amiin Saxardiidaha.
Ha, Hargeysa idin kasoo salaamaya. Injineerka iyo adigaba si kaliya laaban ayaan idin salaamaya. Magaciin iyo muuqin baa jiro. Aan kula yara kaftame, markaad madaxweynaha noqoto, injineerkana wasiirka arrimaha gaashaandhigga iyo dagaalada iyo waxaa u magacaabo, insha Allah.
Niyow, waxaan rabaa haddii madaxweynaha noqdo, kaftanka waa furan yahay, injineerku inuu madaxweyne noqdo anna ra'iisul wasaaraha noqdo, saasay ku habboon tahay. Isagaa iga mudan, isagaa iga mudan.
Halkaas aadi ka dhex gala. Waxaan isleeyahay horta bal kuwa hadda dhoobar hala soo qaarijiyo.
Amiin ukaadi, maxaa tiri, injineere?
Waxa annaga taayada inta loo kaas, horta bal kuwa hadda meesha dhoobar hala soo qaarijiyo.
Waayahay, daawadayaal, soo dhawaada. Deeqa waa qoslaysaa, Warsame laftigeedu. Ku soco, Mr Saxardiid, ku soco.
Injineerka waxaan weydiinayaa wixii 30-ka cisho loo dagaalamayay iyo hawshii ay reer galbeedku u xiiqsanaayeen iyo hawshii dagaalka loo galayba, waxaad moodaan madaxweyne Ukraine uu soo gebagabeeyey. Haddiiba la wada ogay inaanu Ruushku hubkiisii waaweynaa iyo hawlihiisa aanu isticmaalin, oo madaxweynihii Ukraine heer uu gaadhay inuu xataa iska uu ka tanaasuli karo oo gorgortan la gelin karo gobolladii dalkiisa, ma la odhan kara dhibta Ukraine gaadhay way ka weyn tahay ta innaga inoo muuqata, oo madaxweynaha Ukraine wuxuu garwaaqsaday inaan intan wax ka badan lasii qarin karin dhibaatada reer Ukraine gaadha oo
Ku soco, ku soco.
waxay u noqot mid dooro in dee Putin oo in adeerkiya in lama horaan waa caws jilaale ninkii ay isaag yaaleen uu u go'o, arrintani aanay waxba kasoo suuragal ahayn. Ma u muuqataa in dhibta Ukraine gaadhay ay ka badan tahay, ka culus tahay ta warbaahinta dhexdeeda taalla iyo ta innaga inoo muuqataa? Waxaa kaloon injineerka weydiinayaa
Ku soco.
Ruushka Ukraine oo keliya lamay dagaalamin, adduunkii oo dhan baa la dagaalamay. Hub iyo taageero miskaxaanayd iyo mid dhiirigelin lahaydba waa lala berber istaagay. Madaxweynuhu wuxuu abaabul xoogan buu galay. Ma la odhan karaa Ruushku waxyaabihii uu dagaalka u dheereynayay, waktiga uu dagaalka u dheereynayay uu meesha ugu jiray ee aanu markiiba aanu awood ciidan ku weerarin meeshaanu mar qura ku habsan, waxay ahayd inuu tuso oo adduunka, khariidada adduunka iyo caalamka imika siduu yahay inuu ifafaalo cusub ka bixiyo oo uu adduunka dadka kusoo jeediya indhaha reer galbeedka? Sidoo kale ma la odhan karaa iminka Putin doorashaa soo socota wuxuu dalkiisa ula tegi karaa waxaan 15 sano aan afgarad iyo dhaqaale iyo lacagba ku waayey ayaan bil kusoo gebagabeeyey? Weliba Ukraine iminka haddii goboladaas ay wada go'aan, waa guul kaloo marka hore aan dagaalka ka qayb aan ahayn. Marka ma la odhan karaa xataa doorashada Putin way caawinaysaa haddii go'aanadan iminka xalkan san lagu soo dhameeyo oo gorgortankani ay heshiisku kusoo dhamaado? Aad baan idin salaamaya.
Waa mahadsantahay Libax, guulayso. Injineer, soo dhowow.
Saxardiid, aadaad umahadsan. Jawaabtii adaa bixiyey, adaa ka jawaabay arrintaas, si fiicanna waad u dhigtay.
Inta aad sheegto o dhanna waa wax jira waaye. Runtii Putin dagaalkan isaga laftiisu wuxuu ku bixiyey wax aad iyo aad u fara badan ayaa Ruushka uga baxay. Dhaqaale ha ahaato, ciidan ha ahaato, naf, maal iyo mood labadaba ha ahaato, wax badan baa kaga baxay. Balse ugu dambaynta wax walba waxa mataqaanaa cabirka laga qaadan karo waxay noqonayaan waxa miiska lagu kala qaato. Mid wuu samayn karaahoo goobta dagaalka Putin waddankan labuu ka dhigi karaa, waana arrimaha muuqda waaye hadda inuu laba ka dhigayo. Taasna welwel ka weyn welwelkii Ukraine ayay noqotay. Ukraine awal waxay ka cararayeen in la qabsado gebigeedaba, balse waxaa ka sii weyn iyadoo laba dal laga dhigo ayaa arrinta ka sii weyn, oo weliba dalkii barwaaqada ahaa oo koonfurta ah, bariga ah aan idhaahda, ee Donbas waxa weeye waa meesha Ukraine iska daaya caalamka dhan bay biishaa. Dhulkii risaaqadu taalay, warshaduhu yaaleen, dhulkii waddankii weynihii Soviet Union la dhihi jiray, meesha laga mataqaanaa maalkooda u yaalla waxay ahayd Ukraine, khaasatan goboladan Donbas iyo weeye. Marka runtii waxay taasu walwal cusub ku abuurtay oo sawir cusub ka bixisay Ukraine oo laba dal noqota ayaa arrin ka sii xun tan hadda taagan ah oo derbi halkaa laga dhiso. Marka runtii waa la dhihi karaa, laakiin khasaaraha ka soo dhashay waxaad tilmaantay adigu aad hadda sheegtay, ma laga yaabaa in khasaaraha intaan ognahay ka badan waa dhacay, ka badan baa dhacay oo maal iyo moodba ku dhacay, inta la qarinayaa ka badan, inta Ukraine ay qarsanaysaa ka badan oo nabaraha gaaray. Ruushka laftiisu waa dhaawacan yahay oo iska daa wax kale, xataa shidaalkiisa uu ku noolaa oo caalamka dhaqaalaha faraha badan kaga heli jiray way istaagayaan oo sidii hore mar raba ma noqonaya. Dhuumihii gaaska iyo mataqaanaa la qoday oo midna la keenay mataqaanaa waqooyiga Jarmalka la keenay, midna dhinaca kale la geeyey, midna Ukraine dhex maraya, wixii sidii hore uma shaqayn doonaan oo isbeddel istiraatiijiyad oo weyn baa dhici doona. In laga heshiiyo waxaas oo dib laysugu soo laabtaana dee waxay qaadanaysaa sanado badan. Waxaa laga yaabaa inay 20, 30 sano qaadato haddaysanba kasii badnaanin. Marka khasaaruhu waa ka badanya, waa runtaa intaad sheegtay. Aad iyo aadna waa u mahadsan tahay, waa ku salaamaya Saxardiid iyo reer Hargeysaba dhammaantiinba, gobaatiin waan salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, reer Hargeysa guulaysta. Waxagaa khad kaloo ku xigaalo.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay walaalkay, odayga injineerkaba.
Waxaa kusoo dhaweyna walaal, xaggee joogtaa, magacaasa?
Hindaa laydhahaa, Sweden aan joogaa.
Ahlan wasahlan, soo dhawo.
Waxaan rabay laba su-aalood marka hore. Midda ugu horeyso, Zelensky wuxuu la hadlay wadamada Carabta, uu leeyahay iisoo dira maadaama bil Ramadaan ay tahay, hadday jiraan dad rabo inay, maxaa la dhihi jiray, ku noqdaan isheeg oo ajir rabo jihaada hadday jiraan. Kow, ma dhici kartaa qof muslina joogay waddan oo gaalo inuu jihaad u doonto? Diinta maxay ka qabtaa? Midda ugu horeysa waa taas. Midda labaad, maxaa la dhihi jiray, Ukraine soo lama dhihi karo Yurub, wadamadan reer galbeedka inay carab laalaadiyeen oo, maxaa la dhihi jiray, oo u maleeyay inay u hilin doonaan oo Ruushka uga hilin doonaan, laakiin maanta ay dhulka la jareen. Annagase waddankan Sweden waxaa dhacday in baasboorka safka loo galo oo noqday ilaa iyo bisha November, laakiin nasiib wanaag anigu waaba haystay, 2 sanaa ka dhiman. Waxaan ku fakeray qabta hadday dhacdo tareenka inaan ka raac magaaladan ilaa Copenhagen sii hayaamo, kadibna halkaas iyo waddankayga inaan ka dhaco. Intaas waa mahadsantiin.
Adaa mahadsan tahay. Su-aasha koowaad waxaan u daynaa Sheekh Usuuli, waagan gacan ku dhigno. Injineer, su-aasha ku xigta ku soco.
Aha, su-aasha koowaad midayda maaha taas, Usuuli iyo wadaadada kale Soomaaliyada loo maarad ka jawaabi doona. Runtii waa runteed gabadhan Hinda waa salaamaya iyada iyo maaragtay reer Swedenba. Waana jirtaa in ma garanaysa welwelkaas faraha badan waa jiraa. Say sheegtana, Zelenski wuxuu iska aaminsanaa in maaragtay reer Yurub, hadday tahay NATO iyo hadday tahay EU-da, loo soo gurmad doono, ciidamo loo soo diri doono, cirka loo xiri doono, badda loo xiri doono. Waase arrin aan dhacaynin. Intaa in waxaad taasuna waxay calaamad cad u tahay ninka siyaasadiisa ee aqoonta siyaasadeed uu leeyahay heerka ay gaarsan tahay. Ninkan nin siyaasiya ma ahayn, nin wuxuu iska ahaa shactaroolo ah, dadka ka qosliya, ma garanaysaa, tiyaatarada iyo meelaha filimada lagu dhigo. Awkoombehe niyo wax ka ahaa meesha maaragtay, awkoombehe buu ka ahaa waddanka Ukraine. Hadda asagii madaxweyne laga dhigay, siyaasaddii hadda wuxuu maleeyay shactirada uu dhigayay, waxaa loogu sii daray weliba inuu baarlamaano la hadlo, waxyaabo waaweyn oo maaragtay xataa waxa uu ku hadlaya mararka qaar haddaad aragto aad la yaabayso, balse loo sacab loogu bedelay si niyadda loogu dhiso, si beerta si fiican loogu sii geliyo. Waa saan anigu kolle u arkay, fikirka aan ka arkay, ninkii inay maaragtay dooxa geeyeen, meel cidlaa la geeyey, dabeetana la yidhi annagu Ruush dee la dagaalami mayno, runtana loo sheegay inaan Ruush marnaba lala dagaalamayn, xaggiisana looga soconba. Taas ayaana keentay. Laakiin waxaan rajaynayaa, Hinda, waxba walwal iyo ku gelin dagaalkan, insha Allahu tacaala waa dhammaan doonaa. Saasaa loo wada walwalay Yurub oo dhan. Niyadda khayr ha loo sheego, ha la duceeyo in Ilaahay dagaalkaas inaga joojiyo, inagana qaboojiyo. Taasaa muhiimaa qabaa aniga.
Inta haddaan la kaftano, waxaan leenahay waxay rabtaa inay dalkii hooye aado, iskuullada la xiraya Yurub, marka fursad bay raadinaysa waqtigeeda. Allah ka raabeeyo. Waayahay, khad kaloo ku xigay. Asalaamu calaykum, halo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، عبد الحافظ.
Waa kuwa?
وانكم السلام، waa Mustafa Nuur.
Aad baan kuu soo dhaweynaa, Mustafa.
From USA.
Soo dhawow.
Sidoo kale Ustaad Injineer Axmedna aad baan u salaamaya.
Aad iyo aad, ku soco.
Salaan kadib waxaan wataa hal su'aala, dadkaan u banaynaya khadka telefoonada, insha Allah.
Hadal yar iyo hawl badan, ku soco.
Waxaan weydiin rabaa injineerka, maanta dagaalku wuxuu galay maalintii 33aad. Ruushkuna waan ogey quwaddii labaad ee adduunka, macnaa sidii ay u sheegan jireen ama dee dadku adduunka dhan laga aaminsanaa. Dowladdii Ukraine aan ogeyn sida iska ahayd, kolla afgambiye ka dhacayeen, kolla musuq maasuq, kolba maxay ka dhacayeen, oo intaa laayahay hubkii Ruushka ee dalalka iibsan jireen saameyn intee lag bay ku keenaysaa ayaan weydiinayaa, dagaalka ku daba dheeraaday iyo weliba khasaarahan kulul ee loo geystay injineerka, insha Allah. Waan idin salaamaya.
Aad baa umahadsan tahay, guulayso saaxiib, waa ku mahad celinaynaa. Barnaamijyo badan baa nagala qayb qaadatay. Injineer, ku soco.
Mustafa Nuur, waa ku salaamay walaalkiis. Waxa waaye waa runtii aad iyo aad maaragtay aad noogu xiran tahay, waa kaaga mahad celinayaa, waan ku salaamayaa adiga iyo asxaabtaada iyo guud ahaanba reer North America oo dhan waan salaamayaa. Runtii Ruushka waxaa laleeyahay dhaawacyada sida horta, Mustafa, waxaan rabaa nabarada faraha badan ee Ruushka la gaarsiiye naloo sheegayo, idaacadaha halkan ay sheegayaan, horta sida loo sheegayo uma wada jiraan. Jenaraalo fara badan baa la laayay, waana loo sheegay. Waxaa laleeyahay askartiisa moraal ma laha, oo maadaama aysan moraal lahayn waxay ku qasabtay jananadii inay safka hore yimaadaan. Saasay ku waxyaabahaas waa waxyaabaha maaragtay VOA da iyo CNN-ka iyo sawirro bay bixiyaan in Ruushkii laga adkaado, la jabsho, balaayo ku dhacday. Laakiin wuxuu saas maaha, wuu dhaawacmay, taas shaki kuma jiro. Ciidan badanna waa ka dhinteen, taas shaki kuma jiro aniga. Qalab badanna waa laga burburiyaa, iyadana shaki kuma jiro, oo dee bahalladii Bayraktarka ahaa ee Bayraktarkii Turkiga laga adeejiyey meesha, taasuna waa xaqiiqo. Laakiin sida loo sheegaya dhaawac uma gaarin. Dhaawaca iyo burburka iyo baaba meesha uu ku dhacay waa Ukraine, oo ah goobta lagu dagaalamayo, goobta gantaalladu ku dhacayaan, dhul Ruush gantaalla kuba dhacayaan, goobta ma garanaysaa warshadaha la burburinayo, goobta mataqaanaa meelihii muhiimka ahaa. Warshado keliya ma aha, tiyaataradii, iskuulladii, isbitaaladii, wixii oo dhan baa baaba'aya. Meelihii kaydka oo dhan baa ayuu gubay. Eeraboorradii wuxuu ka dhigay meelo aan laga dhoofi karin. Marka nabarku kuwa badna Ruushka wuxuu ku badan yahay nimanka Ukrainiinta ah. Sida loo sheegayo idaacadda u sheegayana sax uma wada aha, laakiin dhaawac waa jiraa. Anigu waxay la tahay Ruushku marka ugu dambaysa isaga ayaa, ma garanaysaa, meeshaan sida uu doonayo hadduusan wada helin ayay u badnaan doontaa. Ma wada helayo, oo dee kolley gari laba nin kama wada qosiso, gartana looma wada xukumayo. Ruushku waxbuu ka tegi doonaa, laakiin in la heshiiyo oo dalkii Ukraine aw dalkeedii hooyo la heshiiyo arrin ah ayaa Ruushka dan ugu jirta inay meesha ka soo baxdo, iyo hadday heshiis diidaan in la canaado oo Ukraine laga dhigo meel aan dib dambana u hormarin, lana kala jaro, laysuna socon, cadaawaduna ay sii socoto. Meesha dad Ruush fara badan baa degan, cadaawaduna ay sii socotaa. Ukraine bay u daran tahay, Ruushka uma darra. Waa aragtayda anigu sida ila eg tahay markaan fiiriyey jawiga guud sida uu yahay. Aadna waa u mahadsantaha, Mustafa.
Hagaag, halo, khad kale telefonka, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal, soo dhowow, xaggee joogtaa, magacaase?
Wacalaykum salaam, magacaygu waa Nuur, waxaan joogaa waddanka Norway. Waxaan rabaa inaan laba ere ka yidhaahdo arrintan dagaalka Ruushka iyo Ukraine.
Kan koowaad waa maxay?
Tan koowaad waxaa weeye, ninkan Zelenski ma la dhihi karaa waa siyaasi raba inuu shacabkiisa tuso reer galbeedka, maadaama uu rabo inuu rabo shacabkuna ay doorbidayaan dhanka reer galbeedka, oo istusay haddii uu shacabka u sheego in reer galbeedku aysan caawin doonin, marka uu shacabka u sheegay in la raaco Ruushka ay ka diidi doodaan oo reer galbeedka intay banoonka ku kacshaan oo shacabkiisa ku diraan, isla markii asaga meesha laga saari doono.
Waa ka tan labaad waa maxay?
Marka si shacabka hadhowto uu hago oo asigana kursigiisa uu sii fadhiyo, wuxuu istusay, ma laga yaaba inuu istusay in shacabka la xanuujiyo, markay shacabku soo jeestaan oo shacabku arkaan inaan reer galbeedku waxba usoo siinaysa caawinaysa haddoo kaleeto, uu yidhaahdo: "Haye, hadda waxaan u jeesan karnaa Ruushka, aan Ruushkeena aan raacno."
Waayo, aad baa umahadsan. Ku soco.
Ada.
Waa dhamaystaa, u fahmi waxaa injineer, ku soco.
Runtii arrin adag waaye arrinta uu saaxiibkay leeyahay, maaragtay, inuu dad horta ma dhihi karo hadalka uu ku hadlay Zelenski ee ah "layma caawin". Horta hadalkaas hadal saxa maaha. Markaad dhegaysato idaacadaha reer galbeedka iyo dhulkan annagu aan degannahay, waxaan u jeednaa waxa hanti ah, hadday ahaan lahayd lacag iyo hadday ahaan lahayd hub iyo hadday ahaan lahayd taageero niyadeed iyo af iyo adinba iyo ciidan la geeyaba, intaba horta waa loo geeyey. Dadka reer Ukraine ma idhalo, waa u jeedaan ciidamo dagaalamaya oo aad u fara badan oo reer galbeedka ka tegey ayaa jooga, walaalkiis Ukraine tegey oo maalin walba ka soo hadlayo, idaacaduhu halkan ay wareysanayaan oo telefoonka lagula hadlaya. Waana rag tababaran oo ciidan soo ahaa ee ma aha dad shacab ahoo yiri annagu waxaan nahay maarata mutadawiciinaan nahay oo jihaadaan u soconaa dhahayo, jannaan raadsanaya dad dhahaya ma aha. Waa dad gaalaa oo magaranaysa tababaran, dagaalkana yaqaana, runtii ku caajisay halkan guryaha ay lacagta isaga qaadanaya iska jiifay ku caajisay oo majabaxsi iyo inay xabadii iyo bahashii maaragtay ay ku barteen Afghanistan iyo maaragtay Ciraaq iyo Syria iyo inay wixii dhagahooda ka qayliyaan raba meesha uu ku qulquleen. Marka anigu ilama muuqato qaab uu Zelenski maanta ku dhihi karo dadkiisa reer galbeedkii nama caawin. Cunto bilaashaha la bixiya oo karsan maalin walba, meel kasta oo Ukraine kamid a cuntaa la bixiya, ma garanaysaa, lacagta waa la geeyey, wax walba waa la geeyey. Marka laakiin aniga waxaa ii muuqata inay runta uu taabtay, uusanna siyaasiba ahayn. Aniga waxaa ii muuqata ninkan markaad aragto qaabka uu hadlayo, qaabka siyaasadda diblomaasiyadda uu ka soo baxay, waxa weeye dhinacna wuu baryootamaya, dhinacna wuxuu leeyahay Ruushkii wadahadal baan rabaa, Putin aan la hadlo. Putin uu marna caynaya, marna wuxuu leeyahay inaan kula hadlaan rabaa, kula fadhiisto. Marka horta waa inuu habkii madaxweyne iyo magaranaysaa munaasibkii luuqadeed ee lagu yaqaanay inuu sida Joe Biden u hadlo maaha. Ninka xabadda ku socota waa asaga, waa dadkiisii waay. Inuu waxa weye ta luuqadda bedelo, u daayo debadaha, wasiirka arrimaha debadda iyo ragga diblomaasiyinta faraha uga qaada inay Yurubiyaanka iyo la dhiilgareeyaan, asaguna uu mataqaanaa Ruushkii la dhiilgareeyo oo languagekiisa hagaagsado oo magaranaysaa ninkaa adag. Waxay maxay ahayd afxumo? Afxumo waxaa la yidhi way kaa kaxaysaa, nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna wax kaagama tarto. Marka nabaddu bay ka kaxaynaysaa maahe. Anigu waxaan isleeyahay Zelenski waa ka dhacsan yahay, waa ka dhacsan yahay. Xilligiina waxaa la gaaray Ukraine intu ay iska cayrin lahaayeen nin siyaasi ay meesha keensan lahaayeen.
Hagaag, injineer, aad umahadsan tahay. Daawadaha ku xiga kale, halow.
Dhowr iyo sagaashankii markii uu Chechnya Ruushka ku duulay, target waxa uu ahaa Dzhokhar Dudayev oo uu telefoonkiisa gantaal ugu soo raaciyey.
Walaal, codkaagu waa gaaban yahay, codkaagu aad u gaaban yahay.
Haa.
Magaca?
90 Chechnya markuu ku
Magacaa walaal, xaggee joogtaa? Codkana kor u qaad.
Walaala, Denmark baan joogaa, lambarkaygu waa Soomaaliya, laakiin WhatsApp Denmark baan joogaa. Waxaan rabay, Sigeed baa la yidhahdaa injineerka, inaan su'aalo waxaan doonayay. Dhowr iyo sagaashankii markuu Chechnya ku duulay Ruushku, Dzhokhar Dudayev Target buu ahaa, telefoon buu sayruhu ku raacsiiyey. Miyuu awoodi waayey Zelenski inuu sayru si ay u soo gabagabowdo maamulkan Ukraine? Taa miyuu awoodi waayey Ruushku? Aad baan idiin salaamaya.
Wagaag, injineer inaadan maqlin baan u malaynayaa. Wuxuu yidhi Ruushku hadda ka hor Chechnya sawaariikh buu adeegsaday dadka uu doonayay markaas inuu beegsado uu la helay. Ma arrinta muu naga soo gabagabeeyuu leeyahay? Waa suglaanahay oo Zelensky warkiisa la keeno, waa suu asagoo hadalka u dhigay. Annagu malihin fikirka isagaa qaba ku nooc iska soco.
Runtii anigu waxay la tahay inuusan asxaab u samayneyn, uusanna lahayn hasii noolaado. Runtii Ruushku waxaa ka mid a sida ka muuqata dagaalkan, ujeedooyinka dagaalka waxaa ka mid a regime change, in maaragtay qolada meesha joogta meesha la kala cayriyo oo regime cusub meesha laga sameeyo, loona mataqaanaa sidii inqilaabka ay sameeyeen reer galbeedku 2014-ka maydaanka, mudaaharaadka maydaanka, inuu sidii oo kale asaga laftiisu uu regime change sameeyo. Laakiin hadde waa hiilo badan baa timid. Waxa uu la dagaalamayo waa caalamkii oo dhan. Targetkuna maaha keliya in maaragtay Zelenski la dile. Zelenski nin saas usii culus maaha targetku, inkastoo runtii uu nin aftahana yahay oo saxaafadda reer galbeedka iyo xaafadahaba uu kasbaday oo la yidhaha geesi geesi dhalay weeye laleeyahay, waana farxaniyada laleeyahay oo waxbuu dheeryahay ragga kale ayay leeyihiin, waa sida hadalka halkaa loo dhigee. Laakiin aniga waxay la tahay hadduu fursaddaas helo Ruushku inaanu ninkaa dayn lahayn, Cabdixaafid.
Waa hagaag, khad kaloo ku xigaan gudubna. Halo.
Cabdixafiid, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawow. Waxaa tahay qofkii ugu dambeeyey ee aanu taleefonka ka qabanno. Salaadii maqrib baan hayso, ku soco.
Aad iyo aad, Cabdixafiid, oo subax wanaagsan walaal. Waa Mahad Cusmaan Ciise oo kasoo hadlaya gobolka Evergreen State ama Washington State, Seattle, Washington. Yow, adiga iyo Engineer Axmed waa idin salaamayaa. Engineerkan waxaan u malaynayaa dee late back up waan u malaynayaa weligay engineerka haddii aan san u malaynayno idaacadaha muhiimka oo waaweyn sida British hadda TV oo kaleeto maan idaacado kalena oo ku martiqaadi lahayn. Faalladiisu waxay soo xasuusisay faalladii birsamaadkii. Intaa markaan kaga gudbo engineerka iyo adigaba, niyo laba nool lambar culus baa tihiin. TV-gana mustaqbalkiisa kheyr baa u rajeynaya. Niyo, intaa markaan ka gudbo, su-aasha engineerka aan weydiin lahaa walaal waxa weeye, ma laga yaabaa, engineere, in Ruushka arrinkan uu wado ee dagaalkan uu faraha hadda la galay ee uu ku bilaabay Ukraine in ay reer galbeedka u kaadinayaan ama ay maaragta ay cagta dhulka u dhigayaan ee ay sugayaan in uu dagaalkan ku dheeraado, kadibna Ruushka uu kasoo waaqsan waayo dagaalkan, kadibna uu u horseedo wixii 90-gii ama 91-kii Ruushka ku dhacay oo ah furfurkii iyo kala cararkii inta hadda Ruushka laisku dhaho ee federaalka isku haray ee Ruushka hadda midka ah, in ay tahay bilowgii in uu meeshan ku kala tago oo jamhuuriyadihiisa intii hartayna ay ku kala go'aan, reer galbeedkana taa ay damacsan yihiin oo Ruushkana uusan ilaa hadda fahansaneyn oo dagaalka isaga sii jiro, dhibaatana ay kala kulanto oo Ruushka uu dhammaadkiisi inuu yahay oo halkaa ay damacsan yihiin reer galbeedka, ma laga yaaba, injineere? Marka nin Cabdixaafid oo su-aashaasaan rabay mustaqbalka Ruushka inuu iga warrama ninka la yidhahdo injineerka. Waan ku salaamaya insha Allahu tacaala, aad idin bogaadinaya.
Allah ku ciseeyey. Injineer, ku soco.
Aad iyo aad u mahadsan, Mahad, waa ku salaamaya. Waraysi haddaan bixinaya halkaana igu fiicanoo British Somali TV iyo shacab fara badan oo maaragtay aan halkan ku hayaa. Marka tana hadda igu filan. Waad ku mahadsan tahay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay arrintaas. Runtii kaartada ama sida ka muuqata reer galbeedka hubkan faraha badan iyo dadkan ay u dirayaan Ukraine way ka muuqataa. Qofkii mataqaanaa runtii u dhabagalana waa u muuqanaysaa in ay rabaan in Ruushku dagaal au ku riiqdo oo ku noqdo kii Afghanistan oo kale. Hadda ka horna halkaa waa kasoo jeedino, Afghanistan waxay sabab u noqotay Soviet Unionka burburkeedii. Maraykanka laftiisu markuu arkay Afghanistan in bele ka raacday, dhalaal cadow ka cararay, si foolxunoo weliba uga cararay oo aan caalamka dhan la yaabeen. Waddankii dhammaaya super powerka ahaa oo diyaaradihii daaqadaha iyo mataqaanaa baalasha laga lusho inay kacdo ku kalifay. Marka waa kaartada reer galbeedku, weliba nimankan Anglo-Saxonka ah, kaartadoodu waxay tahay in dagaal aan dhammaan oo uu ku riiqmo oo laysugu yimaado oo conventional ah, aan mataqaana aan la adeegsan waxaan nuclearka loo yaqaan, aan la adeegsan, conventional ah in la geliyo Ruushka, dabeetana saas Ruushka uu dhaqaalihiisu u burburo, jamhuuriyadaha faraha badan ee Ruushka ee kala jinsiyadahana saas u kala furfurtaan. Kaartadooda waa ku jirtaa, balse waxay mid baa jirta aysan iyagu dareensanayn Oo aniga laakiin ii muuqata, ama way dareensan yihiin laga yaabaa, si kale u akrinayaan. Waxa weeye, waddanka Ukraine waddan Ruushka ka fog maaha, waa waddan xaduud la leh. Waa u sahlan tahay Ruushku inuu, sida haddaba ka muuqato, inuu Ukraineta bargoosto, waddankiisa ku darsado, uu ku daafaca halkaa. Aaday ugu fududahay, dagaal dheerna ma gelayo. Mataqaanaa, meel waxyaabaha hadda lafteeda culayska lagu sheegaya waxaa ka mid ah isku socodka saadka, rasaasta, ciidamada froontka loo dirayo, logisticada, hubka, waxaasoo dhan inay xoogaa culayska, maadaama dhulku kala fog yahay. Taas weeyana tan ciidamada baabi'isa. Laakiin waxaa ka muuqata sida hadda siyaasadda Ruushka baryaha kasoo baxaysa dhinacooda inay rabaan inay xoogaa isugu soo durkaan dhinaca Donbas oo xadka lale Ruushka, oo ay saas maaragtay uga badbaadaan inay maaragtay ay dhex maraan dhul cadow ah oo jirgal dhulka loo geli karo oo lagu baabi'in karo ciidamadooda, inay maaragtay ku riiqdaan muddo dheer ku qaateen. Marka taas waxaa ka muuqata inay hadda xoogaa isbambaaxinayaan oo ay maaragtay ay rabaan inaysan dagaalkaas lala jeclaan lahaa aysan gelin, laakiin ay dalkooda xaduudiisa aysan ka fogaanin. Runtii waxaan qabaa waa mid ay maaragtay suurtagal u ah oo Ruushkuna uusan saa lagu baabi'i karin. Cabdixaafid, aad baanad u mahadsan tahay maad.
Hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay iyo dhammaan dadkii kalena soo garaacay iyo kuwa kale u suurtageli weyda inaanu telefoonka ka qabano waqtiga nagu ciriiriga awgeed iyo salaadii maqribka soo gashay. Daawadayaal, waa idiin mahad celinayna meel kastoo dunida ka joogtaan. Injineer, Allah ku karaameeyo, gobonnimo ayaanu kaaga tegaynaa adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba iyo habeen dambe haddii Ilaah yidhaahdo. Shirkii ayaa berita ka bilaabanaya Turkiga haddii Ilaah yidhaahdo. Wadahadalladii wixii ka soo baxa, warar sugan oo markaas isku dheelitiran, aan dhinaca ka rarnayn, aan u helinaynin saxaafadda reer galbeedka iyo kuwa kaleba, aan midnaba kasoo horjeedin, midnana aan u helinayn oo dhexdhexaad ah, waxa la isku hayo, waxa lagu wada hadlay ayaanu idiin soo gudbin doonaa haddii Allah raxmaanka uu raalli ka noqdo. Injineer, waa mahadsan tahay. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed daawanayay waa mahadsantihiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Saaxiibadin la wadaaga pagekeenan Maalmaha Dunidana. Waxaan ka codsanayaa si xushmad leh inaad subscribe saartaan, markaas aadna follow garaysaan. Waa codsi weeyaan. Injineer, Allah ku ciseeye. Kulligiin waa mahadsantihiin. Degmada Kaaraan ilaa iyo Minneapolis inta udhexaysa waa mahadsantihiin iyo inta kaleba. Soomaaliya diida ceeb naftiina ka dhowracay. Salaam.